In hal guuto oo iska dhan oo ciidanihii aanay wax bad qaba aanay yeelanin, oo dhaawac iyo dhimasho ay noqotay, oo taliyaheedii la dilay, oo ku-xigeenkiisii la dilay, oo gaadiid dagaal laga gubay, oo muuqaaladii ay ku jiraan social mediaha oo aad arki kartaan idinku.
Wadayaal idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha ay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan ku dul istaagi doonaa hadduu Rabbi idmo dhowr qodob oo ku saabsan dalkaasi Itoobiya, Soomaaliya iyo weliba doorashadii in dhowaalaba la rajaynayay inay ka dhacdo dalkaasi Turkiga. Waa doorashada madaxtinimo ee lagu tartamayo ee dalkaasi Turkiga. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah qodob kale ayaa daawadayaal isdul taagi doonaa. Qodobkani waa qodob xasaasi ah. Qaramada Midoobay ayaa baadhitaan waxay ku sameynaysaa Somaliland oo ay ku tilmaamayso inay ku xadgudubtay cunuqabataynta hubka ee saaran dalka Soomaaliya iyo inay jebisay xeerka caalamiga ah ee bini-aadamnimo intii uu socday baa layidhi dagaalka Laasacaanood. Guddiga khubarada ee Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya ayaa soo jeediyey in cunaqabatayn lagu soo rogo ciddii lagu helo gaboodfalladaasi, iyadoo oo loo cuskanayo qaraarka Qaramada Midoobay ee lambarkiisu yahay 1844 oo la ansixiyey sanadkii 2018-ka. Waxaa la tilmaamay baaritaan ay heerkiisu ugu horeeyey oo lagu qiimeynayay in hubka iyo rasaasta loo adeegsaday dagaalka Laasacaanood ay jebiyeen cunaqabataynta hubka ee lagu soo rogay baa layidhi Soomaaliya, sida lagu sheegay muuqaalo laga soo duubay magaalada Laascaanood oo muujinaya burbur soo gaadhay dhismayaal rayid ah oo ka dhashay weeraro loo adeegsaday madaafiicda ay tuurayaan baa layidhi ee ciidamada maamulka Somaliland. Haddaba daawadayaal, arrintan baa haddii ay soo baxdo xog uruurin bay sameynaysay Qaramada Midoobay iyo weliba hay-adaha hoostaga baa layidhi dalka Maraykanka, kuwaasi oo lagu maxkamadayn karo maamulka Somaliland haddii ay ku caddaato. Hubkan waxaa la tilmaamay in dhowr wadan sida Faransiiska iyo maxaa aan ku idhaahde iyo Shiinaha iyo Yugoslafiya iyo Bulgaria, Etoobiya iyo weliba dalka Jabuuti in lagu eedeeyo hubka uu ka iman karo oo wadamada uu ka iman karo ee hubka loo isticmaalay magaalada Laascaanood. Marka arrintaasi waa arrin khatara oo sida ay xoguhu nagu soo gaadhayaan maamulka Somaliland in dhowaalaba uu ka shirahayay saameynta uu ku yeelan karo aan idhaahdee maxaan ku dhahayay warbixinta ay soo saartay Qaramada Midoobay. Somaliland ayaa dhankeeda waxay ku dhawaaqday inaysan uba baahnayn ictiraaf ay ka raadsato wadamada dibadda oo aminkana u istaagto, bal waxay mas-uuliyiintooda inta badan haatan u hadlayaan inay ayagu is-ictiraafsan yihiin oo ay u baahan yihiin inay ayagu is-aaminaan, balse aan loo baahnayn dunida. Arrintaasi oo marka dadka siyaasadda ka faallooda ay tilmaamayaan in dhalinyaradii iyo dadkii shacabka ahaa ee reer Somaliland ee muddada 30-ka sanaa lagu anqirinayay ictiraaf baanu raadinaynaa ee maalka iyo muruqa iyo maskaxda uu ku baxay, haatan aada moodo in madaxweyne Muuse Biixi uu dhulka la simay. Arrintaasi waa arrin nasiib daraa ah daawadayaal. Dagaalka Laascaanood ka socdana waa arrin nasiib daraa. Guddigan aan ku socda ee oo ka kooban lix xubnood ayaa sidoo kale soo saaray baa walaaca ku saabsan carqaladaynta suurtagalka ah ee gargaarka bini'aadamnimo iyo helitaanka shaqaalaha caafimaadka iyo shaqaalaha UN-ka oo ay sheegeen in ay u suurtageli weyday inay galaan magaalada Laascaanood iyo agagaarkeedaba. Arrintaasina waa arrimaha ay aada uga walaacsan yihiin Qaramada Midoobay iyo weliba aan idhaahde dalka Maraykanka oo inta badan loo yaqaano dee macalinka weyn ee aaminkan aan idhaahde dunida aada ugu amartaaglaya inta Ilaahay ka sokaysa. Daawadayaal, waxa weeyaan imahaas ayaa ugu muhiimsan, balse waxaan doonaynaa in aan idinla wadaago doorashadii wareegga labaad loo ballansan yahay ee ka dhici doonto 28-ka bishan aan ku jira ee May dalka Turkiga. Ayaan rabaa bal inaan jaraa-idada caalamka waxyaabaha ay ka qoreen xaalka dalka Turkiga meesha uu marayo bal inaan idinla wadaago. Maanta horta waxaa bilaabanaysa, hadduu Rabbi idmo, doorashada codbixinta ee madaxweynenimada wadamada dibadda ka ah dalka Turkiga. Dadka ku nool ee Turkida ayaa maanta codaynaya. Codayntaasi waxay soconaysaa muddo 4 beri ah ayay soconaysaa, sida warbaahintu ay sheegatay ama mas-uuliyiinta labada xisbiba ay sheegeen in ay socon doonto. Marka.
Waxaa la tilmaamayaa in 85% markii horena ay codeeyeen, haatana 90% la rajaynayo in ay u codeeyaan baa layidhi madaxweynaha dalka Turkiga haatan talada haya, waa ninka lagu magacaabo Rajab Tayyib Erdogan, inay u codeyn doonaan ayaa 100% loo malaynaya. 28-ka afartaa beri markay dhammaato, 28-ka bishan aan ku jirana waxaa bilaaban doonta madaxweynenimada dalka. Haddaba wax yar baan rabaa bal inaan idiin ifiyo. Markii doorashadu ay dhacday, warbaahinta caalamiga ah sida CNN, Washington Post, maxaan ku dhahay, Channel 4 iyo kuwo aad u fara badan oo lasoo koobi karin waxa ay tabinayeen doorashada ka socotay dalkaasi Turkiga. Haddaba reer galbeedku bal siday u ogaadaan siyaasadda iyo manhajka iyo xaaladda madaxweynaha dalka Turkiga waxa uu ka aaminsan yahay, maadaama reer galbeedku ay dhan ka ahaayeen warbaahintoodii iyo ayaguba oo ay diidanaayeen, ayay waxay ku celcelinayeen bal inay hal mar waraysi ka qaadaan madaxweynaha dalka Turkiga. Haddaba CNN-ta gabadh ka socotay ayaa daawadayaal loo fasaxay, laakiin madaxweynuhu waa nin zaki ah, waa nin caqli badan, waa nin ay ka muuqato hogaannimo inuu wax hogaamiyo, oo hogaamintooda waad la socotaan, midna waa dhalasho, midna waa wax dee Ilaahay maaragtay qofka uu siiyo haybad ah. Marka si la yaab leh ayuu uga jawaabay su-aalaha la weydiiyey. Waxaa ka mid ahaa in siduu u arkayo in dhowaan markii uu tartamayey 2020-kii inuu sheegay madaxweynaha dalka Mareykanka, ninka lagu magacaabo John Biden, in uu sheegay in uusan dooneynin inuu sii haysto ama doorashada ay kaga guuleysan doonaan ninka lagu magacaabo Erdogan, oo weliba wuxuu sheegay markaasi in ay doorashada la sugayaan, laakiin inqilaab iyo wax kale aysan wadanka Turkiga ayna kaga ridi doonin ninka lagu magacaabo Turkiga. Marka waxaa su-aal waxaa la weydiiyey, sideed u aragtaa wadanka Mareykanka iyo Joe Biden, sideed u aragtaa? Wuxuu ku jawaabay 2020-kii markii uu ololeysanayay ayuu ereygaasi ku dhawaaqay, anagu laakiin dalka Mareykanka waan la tacaamulaynaa, dantanadaana ka weyn. Isaga laftiisu waxa weeyaan 2 sano kadib doorashaa dhici doonta, waxaan rajaynaynaa buu iri in Joe Biden nin ka fiican oo ka maskax furfuran oo dee magarasa dunida la tacaamuli kara in uu soo bixi karo ama aan taageeri karo ayuu halkaa ka tilmaamay. Waxaa laga weydiiyey sidoo kale xidhiirka ka dhexeeya asaga iyo maxaan ku dhahay dalka Ruushka iyo Chinaha. Wuxuu sheegay in reer galbeedku ay cunuqabatayn adag saareen dalka Ruushka, laakiin anagu taa nama khusayso buuli, anagu dantanada ayaan ka shaqaynaynaa. Ruushku wuxuu soo saaraa qabandi fara badan buu soo saara oo caalamka u iibgeeyaa. Marka waxaan anagu ka shaqaynaynaa buuli xidhiirkanaga annaga iyo Ruushka noo dhexeeya, taasaan anaga na khusaysa, ee dalka Maraykanka iyo cunuqabatayntiisa nama khusayso. Marka waxaad moodaa in laysugu jiro ama gambarh gaaban laysugu fadhiyo dunida maanta aan ku noolahay. Ciddii aan ka tabaabushaysanin ama aan dalkeeda iyo dadkeeda iyo diinteeda usoo jeedinna aada moodo in daawadayaal lagu guurayo. Ibraahim Dheere waa oo ka mida aan idhaahdee asxaabta ugu firfircoon dowlad deegaanka Soomaalida oo ka hadlay in dowladda Itoobiya gebi ahaanba ay ka tallaabsanayso dastuurka u yaala dalkaasi Itoobiya. Cilmi baadhis laga sameeyey ayaan daawadayaal ku dul istaagi doonaa hadduu Rabbi idmo. Waxaa kaloo barnaamijkeena aan ku faaqidi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, jaamacadda Jigjiga ayaa mar kale waxaa kasoo yeedhaya qayladhaan ah in ay maamulka ugu sarreeya ay durba bilaabeen in ay ku takrifalaan hantida loogu talagalay ardada wax ka barata jaamacadda Jigjiga ee ku taalla magaaladaasi Jigjiga. Qodobkaana waa isdultaagi doonaa hadduu Rabbi idmo. Xogo badan ayaana daawadayaal idinka haynaa hadduu Rabbi idmo. Waxaa kaloo barnaamijkeena aad ku maqli doontaan, Qaramada Midoobay ayaa baadhaysa in Somaliland ay ku xadgudubtay cunuqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya iyo inay jibisay xeerarka caalamiga ee bini-aadamnimo intii uu socday dagaalka Laascaanood. Ayadana warbixin ayaan idinka haynaa hadduu Rabbi idmo. Waan ku dul istaagi doonaa qodobada ay Qaramada Midoobay ka diyaarisay iyo weliba xaaladihii ugu dambeeyey. Waxaan meesha ka marnayn daawadayaal oo sidoo kale aan ku dul istaagi doonaa doorashadii dalka Turkiga ee dhowaan ka dhacday dalkaasi ee ay ku guuleysteen dhanka baarlamaanka xisbiga lagu magacaabo Xisbiga Cadaaladda iyo Horumarka ama Xisbul Cadaala Watanmiya afka Carabiga lagu yidhaahdo ayaa maanta, ayaan idhaahday, dalka Turkiga guud ahaanba waxaa ka bilaabanaysa wadamadiisa safaaradaha ku yaala iyo dadka, maxaan ku dhahay, Turkida ee ku nool dibadaha ayaa waxaa u bilaabanaysa in ay codeeyaan oo u codeeyaan madaxweynaha dalka Turkiga kii ay doonayaan. Waa Kamaal Cristano iyo ninka lagu magacaabo Erdogan oo asagu la tartamayo oo la rajeynaya weliba inuu ku guuleysto. Waxay soconaysaa doorashadaasi inta 4 beri sida la sheegahayo, iyo weliba qodobo kale oo ku saabsan mustaqbalka waxa laga rajeynayo, iyo waraysi dheer oo CNN tu ay la yeelatay madaxweynaha dalkaasi Turkiga oo arrimo cajiiba oo reer galbeedku ka yaabiyey ayuu daawadayaal kaga warbixiyey. Sidoo kale Joe Biden oo ah madaxweynaha dalka Mareykanka ayuu sidoo kale kusoo qaatay. Marka ciwaanada ay qorayaan wadamada reer galbeedka sida Washington Post, maxaan ku dhahay, New York Times, wargeysyada caalamiga, waraysiga waxa sida ay usoo qaateen iyo waxyaabaha lagaga hadlay ayaan sidoo kale daawadayaal ku qaada dhigi doonaa hadduu Rabbi idmo. Balse waxaan ku horeynaynaa dalkaasi Ethiopia. Daawadayaal, sidaad la socotaanba, 2017-kii waxaa ka dhacay dalka Ethiopia isbedel, kaasi oo in badan laga soo shaqaynayay, kadib markii qowmiyadda aan idhaahde Tigreega oo 27 sano gacanta ku haysay dalka Ethiopia, muddo 30 sano ku dhow soo xukumaysay, si dee aan idhaahde diblomaasiyeysan oo aada la socoteen intiina badanba lagaga qaaday xukunka. Inkastoo dadku ay dhahaan reer galbeedka ayaa arrintaasi ka dambeeyey, haddana siday doontaba ha ku dhacda ee ninkan Abiye ah ayaa la tilmaamayaa daraasad uu soo saaray macadka daraasadaha siyaasadda Ethiopia oo ku saabsaneyd in dastuurka federaalka qowmiyadaha ku dhisan in wax laga bedelo iyo in kale ayaa waxa si aqlabiyad aan idhaahde ku diiday deegaano horleh. Marka Abiye waxaa la tilmaamayaa inuu dhowr qodob uu ku dadaalayo, dhowrkaa qodob oo ah in uu dhisto ciidamo xoog leh oo ay yeelato dalka federaalka Ethiopia. Sidoo kale daawadayaal, waxaad la socoteen in meesha laga saaray ciidamadii dowlad deegaanada sida aan idhaahday deegaanka Soomaalida, Canfarta, Binishaanguulka iyo weliba deegaano kale oo fara badan, inkastoo shaqaaqe iyo dagaalaba ay ka socdaan qowmiyadda Amxaarada. Haddaba macadkan arrin khatara ayuu daawadayaal uu iftiimiyey oo ah in ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia uu doonayo in meesha laga saaro gebi ahaanba waxa loogu yeedho dowlad deegaanada, oo sida hadda ma garanaysaa wax badan ayuu siinayaa marka laga fiiriyo, maxaan ku dhahay, dastuurkan haatan dalka Ethiopia uu leeyahay xuquuqo fara badan ayuu siinayaa. Haddaba in dastuurka wax laga bedelo waxaa wax bedelkiisa kow ka ah qodobka 39aad ee qowmiyadaha u ogolaanaya haddii loo codeeyo in ay qowmiyadii doonaysa ay gu'i karto baarlamaanka federaalka Ethiopia hadday u codeeyaan. Waxaa kaloo iyadana ka mid ah in dalka uu yeesho hal ciidan iyo hal xisbi oo keliya iyo hal luuqad oo ah, inkastoo luuqadda hadda weli khilaaf uu ka taagan yahay oo laleeyahay mar waxaa laga dhigi doonaa luuqadda Oromada, mar waxaa laga dhigi doonaa luuqadda Xabashiga, haddana waddanku wuxuu yeelan doonaa hal luuqad. Dalku wuxuu yeelan doonaa baa laleeyahay ma lahaan doono deegaano, lamana kala laha deegaanada, oo qofka waxa uu degi karaa Ashawa, Baxardaar, maxaan ku dhahaa, meeshuu doono ayuu ka degi karaa. Oromada iyo dee deegaanada kalena waxay degi karaan dowlad deegaanka Soomaalida, taasoo loola jeedo siyaasad ahaan sida Ibraahim Dheere iyo siyaasiyiin kaleba ay tilmaamayaan waxa looga gol leeyahayba inay tahay waxa loo jeedo dowlad deegaanka Soomaalida oo kheyraad fara badan iyo dhul aada u qurux badan ee ay Ilaahay ku manaystay. Haddaba Ibraahim Dheere waxa uu soo qoray oo uu bartiisa Facebooka kootada uu kuleeya uu ku shaaciyey qowmiyadda Oromada ayaa diiday, oo waxa ay weliba codbixin ku diiday baa layidhi 91%. Qowmiyadda Soomaalida ayaa lambarka labaad soo gashay, oo qowmiyadda ayadana waxa ay ku diiday baa layidhi 66%. Qowmiyadda Binishaanguulka ayaa iyadana kusii xigta oo 64%. Marka diidmadaasi la diidayo, waxaa jirtaa in qowmiyado kale aysan weli ka hadlin, laakiin rajada ninka lagu magacaabay Abiy Axmed, waa ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia, ma u suurageli doontaa arrinta uu doonayo ee ah madhamarka, oo ah macnaheedu ay tahay Midayntii iyo iskaashigii dalka Etoobiya oo asaga de markii si loo fiiriyo waxa uu ka wadaa hal xisbi oo dalku yeesho, hal ciidan oo dalku yeesho, oo taasi qowmiyado fara badan ayaana, daawadayaal, meeshaasi ku dulman. Marka wax badan baa lasu hoosgelinayaa. Intaasi waa intuu ka qoray Ibraahim Dheere, laakiin Ibraahim Dheere wuxuu sheegay in dowlad deegaanka Soomaalida loo gol leeyahay oo la doonayo meesha mustaqbalka ee Etoobiya doonayso inay kusoo ururto inay tahay dowlad deegaanka Soomaalida. Dadka dhalinyarada, odayaasha, cuqaasha iyo weliba waxgaradkana wuxuu ugu baaqay in indha dheer loo yeesho wax ka bedelka dastuurka iyo ku-xadgudubka aan idhaahday qowmiyadaha uu siiyey dastuurka dalkaasi Etoobiya. Qodob kale ayaan, daawadayaal, isdul taagi doonaa asagana xasaasi ah. Waxa weeyaan jaamacadda Jigjiga oo la dhihi karo waa jaamacadda keliya ee dalka Etoobiya ka diwaan gashan jaamacad ahaan marka laga yimaado macaahidda yaryarka ah ama aan idhaahde fakaltayada yaryarka ah sida managementiga iyo weliba kuliyado kale oo ku yaala. Waa jaamacadda keliya ayadiyo dee Qabridahar, aan idhahda jaamacadda Qabridahar baa iyadana soo raacda, ee heer federaal ay si toosa u maamulaan oo dhaqaalahooda uu ka yimaado. Haddaba waxaa jiray in madaxweynaha hadda ka hor lagu eedeeyey in uu dhunsaday lacag aada u fara badan oo gaadhaysa ilaa iyo 400 oo milyan oo bir oo lacagta Etoobiya, balse haatan arrinta soo baxaysa ayaa waxaa qeyb weyn kule baa layidhi inay weli sii socoto arrimaha, maxaanku dhahaye, musuqa oo uu haatan soo galay baa nin lagu magacaabo Maxamed Cagjar oo ay walaalo yihiin madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, sida ay wararku nagu soo gaadhayaan. Marka Bashiir ayaa haatan ka hor lagu eedeynaya oo ah madaxweynaha, haatanna waxaa ku biiray baa la tilmaamayaa Maxamed Cagjar oo ah madaxweynaha walaalkii. Haddaba waxaa jiray in dhowaan dowladda federaalka Etoobiya ay bilowday inay la xisaabtanto maamulada ugu sarreeya jaamacadaha dalkaasi Etoobiya oo weliba dhanka musuqa lagala xisaabtamaya. Jaamacadda Jigjigana waxay soo gashay lambarka saddexaad ayay soo gashay, waxaana dhowaan la qabtay qaar ka mid a mas-uuliyiinta ugu sarreysay jaamacadahaasi. Marka lama garan karo Bashiir iyo weliba asxaabtiisa in la qaban doono iyo in ay sidaasi hantida dadka, maxaanku dhahay, ardayda ay ku boobi doonaan oo ay sidaa ku lunsan doonaan. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.